Go'aankan ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ee lagu mamnuucayo xaalufinta qaar ka mid ah noolaha ku nool badda iyo qalabka dhibaatada u geysta deegaanka iyo noolaha badda ayaa looga dhawaaqay kulan ballaaran oo ay xarunta wasaaradda ee magaalada Boosaaso ku yeesheen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ee maalmahan howlaha shaqo u joogay magaalada Boosaaso iyo madaxda wasaaradda kalluumeysiga. Siciid Maxamed Raage, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga Puntland, ayaa la wadaagay warbaahinta go'aanadan looga hortegayo xaalufinta xeebaha Puntland.
Maanta oo laga bilaabo 30-kii bisha waxaa la mamnuucay qodobada tan: jillaabashada qubada iyo libaaxa indhabuurka, grouper shark, jillaabashada kaambaha dhadiga ah ee dhalaya shuuney, jillaabashada kaambada dhasha ah biish ee culayskeedu ka yaryahay 57 garaam, gurashada iyo dhoofinta shacaabiga badda, coral reefs, kan nool iyo kan dhintayba, jaridda gurashada shawrada, mangroveska, adeegsiga qalabka loo yaqaano hoon nuug iyo tooshka waxyaalaha waxyeeleeya noolaha badda. Waa tooshku waa nalkan wax lagu eegaye badda, maaragta ay maaragtay qoladan badda wax ka xaaqda. Qalabka waxyeele u geysta deegaanka iyo noolaha badda sida shabaagaha caagga iyo shabaagaha ishoodu ka yar tahay 50 mm. Ugu dambayn, si loo dhowro badqabka dadka deegaanka iyo noolaha badda, waxaa lala socodsiinayaa dhammaan hay'adaha dowladda ee khusayso warqadan iyo bulshada xeebaha Puntland inay fuliyaan qodobadaas. Ciddii ku xadgudubta sharcigaa la horkeenayaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dhowrista iyo ilaalinta noolaha iyo khayraadka baddu waa mas'uuliyad wadareed innagoo dhan ina saaray reer Puntland.
Wasiirka wasaaradda amniga Ibraahim Cartan Xaaji Bakiin ayaa dhankiisa sheegay in lala dagaalami doono cid kasta oo dhibaato ku haysta badda Puntland, islamarkaasina ay la mid yihiin kuwa ku jira buuraha, sida uu hadalka u dhigay.
Xaalufku waxa weye wixii naga guuraa ma soo noqdaan. Sidaa awgeed waxaa laga teliyey in la ilaaliyo wixii haray, in la dhowro, in ciddii ku xadgudbaysa la qabto, in la ilaasho wixii inoo haray, gacanta ku ilaasho. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha amnigooda la sugayo ka mid yahay baddu ka mid amniga buuraha iyo beleda ku jirta markii kow ka tahay. Amniga kale waxaa laga qabanayaa waxaynu haysano in la ilaasho, waa amni loo sameeyo. Waajibaadkaas cid walba waxa weeye qayb bay leedahay oo iyada laga rabaa inay ka qaadato dowrkeeda ka qaadato. Shaqada gaarka waxa u leeyahay wasaaradda, laakiin wasaaradda kaleeto cid walba waxay ku leedahay bay ka qaadan doontaa. Annagu amnigaanu leenahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii wixii annaga la khuseeyay inaan qaadanno, cid kale cid kastiina ay qaadato haddii Alla.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Puntland Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaga ayaa cid walba ay warqadani ku socoto waxa uu ku amray inay fuliyaan go'aanadan looga hortegayo xaalufinta badda.
Xaawi haddii Soomaali loo bedelo waxa weeye waa jiriif, weliba jiriif xeebeed. Jiriif xeebeedkaasi marka muxuu qabanayaa? Waxaa jiriif lagu qabanayaa shabaago ishoodu ay aada u yaryar tahay, wax kasta oo noole ah isagoon la kala soocayn oo xeebta jooga. Taasina waxay dhib ku tahay noolihii deegaanka ahaa. Kalluunku waa dhowr nooc, noocna waa guuraan, noocna waa deegaan. Noocii deegaanka ahaa ayaa la xaalufinayaa. Adduunka waa laga mamnuucay, Soomaaliya keliya ayuu hadda ka jiraa. Dadka ugu badan ee ku sameeyaana waa dowlado hadariska ah, dad inoo ka yimi. Iyagu gobollada iyo waddamada ay ka yimaadeen xaawi lagama ogola, lagama ogola jiriifka noocaasa. Laakiin Soomaaliya waxa weeye waa meel aan xeebteeda cidina u aabbayeelayn, cidina mas'uuliyad iska saarayn, dadka deegaanka ee ku noolina aanay ka naxayn oo iyaga ay soo wadaan. Waxaana laga yaabaa inay ka qaataan 5% iyo wax ka yar.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.